Qof annaga naga mida oo madasha ka mida oo yidhi haba yaraatee qoriba xalka lagu raadinaa ma jiro.
Egu waa Diirshe Cali, waxaan ka socdaa warbaahinta RTN. Qaar ka mid ah madasha waxaa la leeyahay waxay diyaar u yihiin inay qori qaataan. Idinkuna adiga shakhsiyan ba ka shaqaynaysid in xalku uu sii socdo, dana shakhsiya adoo ka wata, arrintaa ma jirtaan?
Su-aasha saasna looma qori karo, laakiin waxaan rabnaa inaan idinla wadaago. Annaga madasha haddaan nahay, waxaan aaminsannahay arrinta Soomaaliya miisku dhammaatay inay tahay. Shan fadhi baan madaxtooyada u tagnay, iyadoo midda koowaad iyo midda labaad iyo midda saddexaad aan lagu gaarin wixii la rabay. Haddana waxaan diyaar u nahay inaan guddiyada ay sii shaqeeyaan oo la wada hadlo oo ummadda Soomaaliyeed xalka ay ku gaartay dadkeeda ay arrimuhu khuseeyaan iyagoo miiska wada fadhiya.
Mala qabtaa saaxiibadaada in qori xal lagu helo?
Qof annaga naga mida oo madasha ka mida oo yidhi haba yaraatee qoriba xalka lagu raadinaa ma jiro. Qodobada annaga aan rabno, qodobadaan diidana waxaa ka muhiimsan waxa aan rabno. Waxaan rabnaa wixii dastuurka ku qornaa oo ah waxaa wixii dastuurka ku qornaa oo ah in madaxweynaha baarlamaanka doorto, in ra'iisul wasaaraha xilka qaadistiisa baarlamaanka loo maro, in doorashooyinka tooska ay dhacaan, laakiin nidaamka ay ku dhacayaan nidaam qof kastoo Soomaaliya isku hadlayn kara oo noqdo. Waxaan rabnaa ammaanka iyo amniga iyo ammaanka in la iska kaashado. Waxaan rabnaa deganaanshaha dalka in la iska kaashado. Waxaan rabnaa midnimada dalka in la iska kaashado. Waxaan rabnaa wax kasto, meel kasta oo laga guurayo.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.